Waxaan rabaa laba arrimoodba inaan soxo. Horta kaarku NIRA ma aha, kaarku NIRA ma ahee, kaarku waa national ID ama aqoonsiga qaranka. Horta taa ku dhegay aqoonsiga qaranka dhahay hadda wixii ka dambeeya. NIRA waa hay-adda waaye, waa magacyo la soo gaabiyey wey. Waxayna u taagan tahay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka waa oo la ingiriisiyeeyey oo NIRA laga soo gaabshay. Horta intaa qabsada. Intaa kadib waxaan rabaa, aniga waxaan ahay madaxan hay-adda NIRA laanta Galmudug. Intaa ma fahamteen? Anuu ganacsadana ma ihi, oday dhaqameedna ma ihi. Intaas waxaan rabaa sixid ba iga ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka labaad Xildhibaan Xusul, saaxiibkay Cabdirasaaq Xildhibaan Xusul, iyo xildhibaankeena Cabdullaahi oo nagala jooga xildhibaanada Galmudug, iyo dhammaan wafuudda maaragtay aan ku wada soconay, saaxiibkay Axmed Nuur iyo ganacsada Cabdullaahi iyo dhammaan Gabayre iyo tiimkao dhan, oo dhammaantood runtii aan isleeyahay waa dadkii deegaankan lafdhabarta u ahaa. Aniga hadda laga bilaabo tiimkaanaan ka mid ahay mise Gawe waxaan ka dhisanaya haddii Alla idmo. Arrinta koowaad waxay tahay, horta cidda halkan degto waxa isla la yidhaahdo iyo annaga haddaan Habargidirnaa isku dhaqan baa nahay. Horta waa isleenna, isku mid baan nahay, meeshaan rabna aan joogno, horta waa isfahmaynaa macnaha. Midda labayse waxaa tihiin hadda ma ogtahay, waxaa la yidhi ma ogtahay madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtee. Waddanka waxaa laga soo saari doonaa shidaal, lacagaa la samayn doonaa, waxaasoo cidda noo hogaaminaysa horta idinka waay, sanduuqii baa tihiin. Khasnadda inaan kasoo agdhawaadaan rabaa marka. Midda labaad saddexaadna waxay tahay dad reer Galmudug oo Galmudugtooda jecel oo ku qanacsan baa tihiin, oo maaragtay ii sheeg, maasha Allah, heesaha sida u qaadaysaan iyo sida calanka u babinaysaan iyo runtii aadaan uga helay. Cadowga Allah naga qabto, ummaddaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay israac iyo isfaham iyo wada noolaasho u sahlo. Mashaariicda la sheegay oo maaragtay ugu horeyso guddiga doorashooyinka, hay-adda maaragtay aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha, dhammaan adeegyadaas oo dhan, waxbarashada, kulli inaa ka faa'idaystaan waan rajaynaya. Ganacsatadana waxaan ku boorinaynaa, war deegaankan hadda maanta keliya booqashada iyadin ka noqone, in lagu soo laalaabto, deegaanka la dhisa waayo oo deegaanka la nooleeyo. Deegaanka raad xun baa ka muuqda, niman xun baa raad ku yeeshay, laakiin waxaa la rabaa waxaas in laga dhaqo. Mase Gaweyn waxaan leenahay xaal qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.